Waa hagaag, daawadayaal, waxaa garabkayga taagan Cabdi Saciid oo lafdhabar u ahaa campaignka Ismaaciil iyo Muniiro ee maanta ama caawa guulaystay. Bacdamaa in badan aad soo jabhadaysay, ka waran dareenkaagii caawa?
Dareenkayga aad buu u sarreeyaa. Marka hore waa mahadsan tahay Shaaciya TV, Cabdisalaan oo maarata interviewga naga qaadaya, iga qaadaya. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad buu u sarreeyaa. Waxaan nahay dad wixii ay raadinayeen helay. Waa guul ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku naaloon karto. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka lama soo koobi karo dareenkayga.
Cabdi Saciidow, waxaa la dhihi jiray Soomaalida kuma soo bixi karaan gobolkan Ohio. Caawa taariikh ayaa la dhigay, waa ay soo baxeen, weliba hal ma ahane laba ayaa soo baxday. Sidee arrintaasi u saameynaysaa guud ahaan dadka arrinkaa dhihi jiray iyo khaasatan Soomaalida guushan caawa soo hooyey?
Dadkii hore way ku gafeen, waxay maaragtay ka hor yimaadeen amarka Ilaahay. Ilaahay wax walba wuu qadaraa, waxaana la faray dadaal. Marka ayagu dad isdhiibay ahaayeen, laakiin anugu waxaan leeyahay maaragtay dadkii arrintaa qabay ha arkaan guusha maanta la gaaray in laba xildhibaan oo Soomaaliya oo aan garanayno oo dhallinyaradii ummaddan iyo shacabkan iyo mujtamaca ka soo shaqaysay ah inay maanta ay elected state representatives yihiin. Marka maaragtay waxaan leeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed ay gaartay, waa guul maaragtay ay gaartay districtyada ay degan yihiin labada xildhibaan, waa guul dadkii campaignka waday oo adiga Shaaciya aad ka mid tahay oo weliba aad laf dhabar u tahay oo aad dadaal badan gelisay oo aad community service ka dhigtay waxoodoo dhan ay tirsanayaan. Marka waa nicmada Ilaahay ay ka mid tahay, marka lama soo koobi karo.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Saciid oo ka mid ahaa dadkii lafdhabarta u ahaa campaignka ama ololaha Ismaaciil iyo Muniira oo caawa halkan kula damaashaadayay.
Sidoo kale adigaa mahadsan. Walaalaha waxaan leeyahay Shaaciya Media ha lala socdo, Shaaciya TV ha lala socdo. Campaignkan asaga la'aantiis meel ma gaareen. Aragtiyada uu soo duubo oo dadka uu ka soo qaado iyo dadaalka uu geliyo campaignka yaa maaragtay suuragelis inuu soo baxo. Waa mediaha keliya ee free ugu sameynayay min bilow ilaa dhammaad. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed il gaar ha lagu fiiriyo Shaaciya TV. Waxaan kaloo maaragtay aan aad ugu mahadnaqayaa walaalkeen Cabdisalaan Shaaciye oo ah CEO-ga ama ownerka TV-ga. Marka aad baa u mahadsantah.
Aadaa u mahadsantahay, Cabdisalaan.